Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdishoedii haya waxaa ka mid ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno la socday oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM oo kormeera goobaha loo asteeyey doorashada baarlamaanka deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulan la qaatay qaar ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanada wakiilada maamulka Puntland oo cod caqlibeed leh ku ansixiyey qaraarka baarlamaanka oo ku saabsanaa talo kusoo celinta baarlamaanka maamulkaasi. Faahfaahino laga helayo dagaal khasaare geysta oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi Muduga. Arday Soomaaliya oo ka soo carartay dagaalada ka socda gobolka Tigreega oo soo gaartay Muqdisho. Wararka dibadda ee caawa Raadiyaha Wadaag ee Muqdisho eedyahaya waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo cambaareeyey tallaabo uu qaaday dalka Turkiga.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
24-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu dar korona. Kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Guddiga doorashooyinka qaran ee heer federaal ayaa maanta guddoomiyahooda iyo xubno ka tirsan guddigaasi waxay gaareen magaalada Kismaayo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Ciro, ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiye Maxamed Ciro iyo wafdiga la socday ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Mursal Maxamed, iyo xubnaha kale ee guddigaasi. Ujeedka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa waxa uu yahay dardargelinta qabsoomidda doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo la filayo inay ka bilaabato magaalada Kismaayo. Sidoo kale guddoomiye Maxamed Xasan Ciro iyo xubnaha la socda ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland, iyagoona ka wada hadli doona qabsoomidda doorashada xildhibaanada aqalka sare. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa dhowaan shaaciyey in doorashada xubnaha aqalka sare ku qabanayaan waqtigii loo qorsheeyey oo ahayd 25-ka bishan oo maalinta beriya ku beegan, islamarkaana ay diyaar u yihiin qabashada doorashada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo weli ku sugan degmada Cadale ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe iyo arrimo ku aadan amniga. Waxaa kulanka qayb ka ahaa maamulka degmada Cadale. Guddoomiyaha gobolka Axmed Meere Makaraan ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe uga warbixiyey horumarada ka socda deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe iyo adeegyada ay u baahan yihiin bulshada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maamulka degmada Cadale ka dhageystay warbixin la xiriirta baahiyaha ka jira degmada ee u baahan in wax laga qabto, waxaana la sheegay in Guudlaawe uu ballan qaaday in uu wax ka qaban doono baahiyaha caafimaad iyo tan waxbarasho. Madaxweyne Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maamulka Cadale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi uga mahad celiyey soo dhoweyntii wanaagsaneed ay u sameeyeen madaxdii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiintii ay hogaaminayeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan Cali Guudlaawe Xuseen, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo halkaasi ka wada kulamo gaargaar ah ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmadaasi.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku hantibeeshay dibadbaxyadii iyo boobkii ka dhacay dalka Koonfur Afrika ayaa maanta cabasho u gudbiyey guddiga dowladda ee madaxweynaha dalkaasi.
Uu soo saaray qiimeynta khasaarihii ka dhashay xasaradihii ka dhashay xadhiggii madaxweynihii hore ee Jacob Zuma. Soomaalida oo qayb ka ah ganacsatada ajaaniibta ee la dhibaateeyey ayaa dowladda ka dalbaday inay siiso dhaqaale si ay dib ugu furtaan ganacsiyadooda cagta ay mariyeen kooxahan ka caraysnaa xadhigga Jacob Zuma. Khasaare nafeed oo lagu waayay afar muwaadin oo Soomaaliyeed iyo malaayiin doolar ayaa Soomaalida kasoo gaartay rabshadihii khasaaraha geystay ee ka dhacay dalka Koonfur Afrika oo ka dhashay xiriga madaxweynihii hore ee dalkaasi Mr Jacob Zuma oo lagu xukumay 15 bilood. Madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay garab dhaqaale ay siiso dadkii ku hantibeelay rabshadihii ka dhacay Koonfur Afrika, gaar ahaan ganacsatada ee dalkaasi, inkastoo uusan Soomaali iyo sidoo kale ajaanib midna gaar uusan cayimin. Xasilooni la-aanta iyo sidoo kale biliqada baahsan ee ka dhacay dalkaas waxa ay bilaabatay kadib markii madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma lagu xukumay 15 bilood kadib markii uu diiday baaritaan eedeemo la xiriira, kaas oo la xiriira musuq maasuq ka dhacay inta uu tirada dalkaasi hayay, iyadoona madaxweynihii hore ee dalkaasi laga sii daayay xabsi ku yaala Koonfur Afrika kadib markii uu geeriyooday walaalkiis ka yar oo 78 jir ah. Saraakiil ka tirsan nabadilaalinta Soomaaliya AMISOM ayaa maanta kormeer ku sameysay goobaha loo asteeyey doorashooyinka baarlamaanka labada aqal ee ka imaanaya Jubbaland. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warka faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliska ee howlgalka AMISOM ahna kaaliyaha kormeerka guud ee booliska Augustine Mangis ayaa waxa uu booqday ciidanka booliska AMISOM ee loo xil saaray ammaanka doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka iyo kuwa madaxweynaha ee Soomaaliya. Taliyaha waxuu ciidankaasi ku booqday xeradooda Jasiira 2 ee ku taalla duleedka magaalada Muqdisho, wuxuuna soo indhindheeyey baahiyaha ciidankaasi oo ka kala socday dalalka Nigeria iyo Uganda, isagoona warbixin ka siiyey doorkooda boolisnimo inta ay AMISOM la shaqaynayaan. Waxaad halkan u joogtaan waajibaadyo cayiman ee sugidda ammaanka ee kulamada, ilaalinta hay-adaha dowladda, bixinta waajibaadka gelbinta saraakiisha booliska, bixinta gelbinta dadka aadka u muhiimka ah iyo martigelinta kuwa kale, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliska ee howlgalka AMISOM. Waxa uu intaasi kusii daray in ciidanka booliska AMISOM ay xil muhiima u joogaan Soomaaliya, loona baahan yahay inay sugaan qalabka doorashooyinka, xarumaha doorashada iyo waajibaadka kale ee laga rajeynayo inay fuliyaan. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka booliska AMISOM ahna kaaliyaha kormeerka guud ee booliska Augustine Mangus waxa uu ugu baaqay ciidanka booliska AMISOM ee loo xil saaray ammaanka doorashooyinka inaan la shaki gelin dhexdhexaadnimadooda iyo exla-aanta intaay ku guda jiraan howlaha loo xil saaray ee doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa gelinkii dambe ee maanta weerar qorshaysan ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Shabeelo oo ku yaala koonfurta gobolka Mudugga. Wararka laga heliyo gobolkaas ayaa waxay sheegayaan in ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay la wareegeen saldhigyadii Al-Shabaab ee deegaanka Shabeelo, islamarkaana halkaasuu ka dhacay dagaal dhex maray labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidanka qeybta 21aad ayaa sheegaya in howlgalka la fuliyey uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ciidanka ay ku qabsadeen fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab, ayna deegaankaasi gebi ahaanba ciidanka ay la wareegeen. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa toddobaadadii lasoo dhaafay ka dhacayay dagaalo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug, iyadoona la wareegayay deegaano hor leh oo ku yaala gobolkaasi. Dagaalada ka dhex maray ciidanka dowladda waa dagaalada dhex maray dhinacyada ayaa waxa uu ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo soo gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Waxaana xusid mudan in diyaaradaha dagaal ee Mareykanka dagaaladaasi ay qeyb ay ka qaateen duqeymaha ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolkaasi Mudugga. Xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen qaraar baarlamaanka maanta la horgeeyey. Waa ka waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali oo warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey qaraar baarlamaani ah Oo ku saabsanaa tala soo jeedinta guud ee kalfadhiga 48aad Golaha Wakiilada Puntland si loogu gudbiyo golaha xukuumadda. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Mudane Cabdilatiif Yuusuf Jibriil, oo weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Golaha Wakiilada Puntland, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa maanta shir guddoomiye fadhiga 17aad kalfadhiga 48aad ee Golaha Wakiilada Puntland. Waxaana marka hore shirka furay guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Cabdilatiif Yuusuf Jibriil.
Khamiistii waa inagii qorshaheennu ahaa tala soo jeedintii guddiyada in la soo ururiyo, oo markii kolfadhigu bilaabmay ee warbixinada ay guddiyadu ay soo jeedinayeen aynu ku ballannay in tala soo jeedinta guddiyada aan guddi u saari doonno, kadibna siday ahaan jirtay golahu ka doodi doono, go'aan gole aan ku gudbin doono insha Allah bnaa kariim, si ay u gaadho hay-adihii madaxdii kale ay khuseysay. Markaa mudanayaal, guddigii aan hawshaa u dirnay maalintii Khamiistii, shalay oo maalin Jimco ah ayaan ka codsannay inay shaqeeyaan. Waxaan caynkaa u samaynayna wakhtiga oo inagu cidhiidhiya, kalfadhiga aan waxba ka hadhnayn, hawshii aqalka sare ayna saaran tahay, madaxweynahoo shaqo badan laga sugayey Khamiistii uu yimi oo arrintaa ku saabsan, inaynu wakhtiga ka faa'iidaysano oo qodobadii kale ajantaha haddaynaan ka gaadhi karayn xitaa atleast bal warbixintii guddiyada iyo tala soo jeedintii inaan meel ku ogaano.
Intaa kadib, guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray soo ururinta tala soo jeedinta guddiyada golaha ee kalfadhiga 48aad, Saadaq Abshir Garaad, ayaa golaha ka horjeediyey warbixintan.
Warbixinaha guddiyada joogtada ah oo ka mid ah ama aan isleeyahay muhiimad weyn bay u leedahay shaqada baarlamaanka, waanu soo ururinay. Fadhi walbana waxay ku jirtaa xeeroosaadkeena oo markii labada kala fadhi dhexdooda guddiyadu wixii ay shaqo soo qabtaan oo ay soo sameeyeen korjoogtayn ama bulshada lasoo ka soo arkaan oo marka ay dadku ka cabanayaan oo lagu wax laga weydiiyey hay-adihii ay khusaysay iyo xeerka xukuumadda iyo xeer hoosaadka baarlamaanka oo waajibaadka labada aqal ee qaybta fulinta iyo qaybta baarlamaanka qolo kastaa raacaso korjoogtayntii inay baarlamaanka soo sameeyaan. Marka warbixintu dhowr qodobeed bay noqotay.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey qaraar baarlamaani ah oo ku saabsan tala soo jeedinta guud ee kalfadhiga 48aad ee Golaha Wakiilada, waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Cabdilatiif Yuusuf Jibriil.
Warkaasi halka aad kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Wadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxa uu si kulal u cambaareeyey qorshaha dowladda Turkiga ee hogaamiyaasha Turkiga ah ee waqooyiga Qubrus ay ku doonayaan in ay qayb ahaan ay dib u furtaan magaalada cidlada ah Feroosha la yidhaahdo. Waxaana golaha ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabadaasi Turkiga uu ka laabto. Maamulka Turkiga iyo sidoo kale Qubrus oo ay taageerayso Ankara ayaa Talaadadii sheegay in qayb ka mid ah magaalada Ferosha oo ah aag military iyo inay qayb ay la sheegay in dib loogu soo celinayo Qubrusta Gariiga oo la hoosgeyn doono maamul rayid ah, islamarkaana dib loo furi doono. Golaha Ammaanka ayaa waxa uu si deg deg ah ugu baaqay in dib loogu laabto tallaabadaas iyo dhammaan tallaabooyin ku saabsan magaaladaasi ee la qaaday ilaa iyo bishii Oktoobar sanadkii 2020, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay golaha oo ka kooban 15 dal. Tallaabada ay qaadeen Qubrus iyo Turkiga ayaa sababi karta falcelin cara leh oo kaga timid dowladaha caalamka aqoonsi ahaan, taas oo sidoo kale dhaqsida kaga hor yimid diidmo ku aadan arrimahan, iyadoona quwadaha reer galbeedka ugu horeeya Mareykanka arrintan uu ku tilmaamay tillaabo aan la aqbali karin. Warkii habeenimo aad kala socotay shabakadda warbaahinta Wadaag ee Muqdisho kheere waanageynta. Cidda warkan uu sheego waxay ka heli karaan pageka internetka aan ku leenahay oo radiowadaag.com iyo sidoo kale baraha bulshada aan ku leenahay.